Waxaa maalintii shalay ahaa cabaara 2dii duhurnimo ku dhacay ee balliga aadka u weyn ee duleedka magaalada Balligubadle nin socoto ah oo ajaanib ah oo u dhashay qoomiyadda Oromada, waxaana balligaasi soo tufay saacaddii uu ku dhacay saacadeedii oo ahaa 2dii duhurnimo maanta. Bulshada deegaanka degan ee ku xeeran ayaa la hadashay xukuumadda Somaliland.
Magaalada Balligubadle balligani waa balli aad u weyn oo waxaan kuuri dadkii uu ku maranayo. Waxaan leenahay wasaaradda degdeg ha nooga xidho oo taar iyo wax tar weyn ha u yeelatay.
Waxaan ka codsanayaa oo leeyahay dawladda, ceelkan mudayacnimada ka timid ceelkan, ama dadka haystaba ha noqoto ama dadka ka cabayaba ha noqoto, ee mudayacnimada taalla waa taas haka tug ka weynina ay dhici doonto. Marka waxaanu doonaynaa haddaanu nahay dadka dantuba ugu jirta ee meesha yaalla in ceelkan ama biyaha laga sii daayo ama nalaga hagaajiyo oo wixii ka cabayaana si toosa uga cabo, wixii aan ka cabaynin si toosa uga tago ayaanu doonaynanu ka codsanaynaa dawladda. Haddii kale hana laga baabi'iyo ayaanu taaganay.
Deegaankiinan intee oo ruux baa ku nool baad soconaysaa deegaankiina beke ka cabo?
Lama qiyaasi karo dadka ku nool ee ka caba meesha, waa dad aad iyo aad u badan. Carruurtii way joogtaa 24-ka sacdo, caafimaadka wuu noo joogaa. Waxaanu doonaynaa ceelka uunu dayacan yahay, afarta dhan wuu ka bannaan yahay, carruurtii iyo lodii xoolihii way gelayaan, in nalaga hagaajiyo. Wataa maanta timid mudayacnimadii koobaad, ta labaadna way ku xigtaa, ta saddexaadna way ku xigtaa. Hanalaga hagaajiyo, wataa meydkayagii laga soo saari kari layihi.
Yaa mas-uuliyadda iskale baad oran?
Mas-uuliyadda waxaa iska lihi waa wixii loo xil saaray ama wixii dawladda ahee Balligubadle. Haye, ha hagaajiyaan, haddii kale ceelka ciidda ha nagaga rogaan.
La go'aamiyey imanka wuxuu ku jiraa meydkan ilaa 2dii duhurnimo ee shalay.
Dee Saylac baa laga maamulayaa, waxay meeshii ka baxday in la jeexo.
Marka maxaa qorshe ay ku xiga?
Waxaa qorshaha sidaa imika loogu dhex jiro, ama ha lagu helo ama ha lagu waayo.
Waxaa tahay bulshada reer Balligubadle mudduu ceelkani samaysnaa. Maxay qorshe dawladdu ay ugu tala gashay? Laxayndaabkiina wuu ka baaba'ay. Waa maxay qorshe la'aanta dawladdu?
Qorshahaas kolley waxay qusaysaa wasaaradda biyaha iyo wasaaradda deegaanka iyo cidday qusayso. Ka dawlad ahaan dayaga mas-uuliyaddaas iyaday saarantay, waayo waxaad arkaysaa ninka dhallinyarta intaa leeg waa waxa weeye 20 jiro wax ka hooseeyeen, halis bay igu jiraan inay balligaas intaa leeg qofka ku dhacaa. Inaan xukuumadda waxaan faraya iyo cidday qusayso iyo wasaaradda biyaha in dayr adag iyo dad ilaaliyaba loo sameeyo, waayo meesha waa ban dad carruurah oo xoolo la jooga ayaa halis ugu jira.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdi Cawiil oo goobjoog ah xilligii ay soo tufay balligani ninka iyo saraakiisha ciidamada maariniyaska oo halkaasi soo gaadhay ayaa ka hadlay xaaladda.
Waxaa nooga meel yaalla horta balliga waxaa ku shaqaalaysan saddex qof oo shaqaalaha. Saddexda qof ee shaqaalaha waxaanu ku amarnay maanta in qof mid waliba uu saacadihiisa uu joogo oo balligaasi hal saac aanu cidlo ahanin. Ta labaad, dowladdana waxaanu ga baaqanaa gurmadka naga soo gaarhaya caasimadda wuxuu soo soconaya waqti badan, waayo badbaado ma helayo 60 kilomitir oo wadda rafa lasoo marayo. Dowladdana waxaanu ugu baaqanaa inay soo dejiso ciidamadii mareennada iyo kuwii dabdamiskaba.
Oo ah afar badmaax kana soo gurmanay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan ciidanka saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha. Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa taliyaha iyaga ciidanka ilaalada xeebaha oo suurtageliyey in aanu meel kasta oo gobolka ka mid ah ka gurmano. Sidaa aawadeed waxaan aan reer Balligubadle ugu bogaadinayaa, horta marka hore waa inay lambar ka haystaan ciidanka ilaalada xeebaha si ay ugu soo gurmadaan. Annagu waktiga imikaanu soo baxnay wakti dambe ahayd, wadda rafana waanu soo marnay. Haddii laakiin gelin hore warku noo iman lahaa, dee kolley tole hawshu intaa way ka degdegi lahayd.
Midun baan ku boorinayaa degmada gobolkan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay xilliguu qofku ku dhaco waa in lala soo xidhiidhaa ciidamada badda lala soo xidhiidhaa. Iminka 24 saacadood ba kasoo wareegtay xilligii uu ku dhacay. Waxay ahayd xilli hore in lala soo ogeysiiyo oo lala soo hadlo hawsha badbaadada iyo dee waxaan iyo quusaagana dee ciidanka badduma badanka ku shaqo leh. Marka waxaan ku boorinayaa, aada ugu boorinayaa dhammaan gobolka iyo xayndaabkeeda intuu ku jiro dadka ku dhaca ama baliyada ama baraagaha waa in xil hore lasoo ogeysiiyaa.
Gunaanadkii waxa uu meydkaasi yaalaa cusbitalka magaalada Balligubadle. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.